Iyadoo sii kordhayso cabsida laga qabo faafitaanka cudurka dunida sida weyn u saameeyey ee coronavirus, ayaa 13-kii bishan waxaa laga helay saddex kiis oo cusub Somaliland, kuwaasay laba ka midii joogaan magaalada Hargeysa, halka ka kalena jooga magaalada Boorama. Guddiga kahortaga coronavirus ee gobolka Gabiley waxay maanta si wada jira ula hadleen saxaafadda, islamarkaana waxay soo saareen amare kala duwan oo lagu adkaynayo faafitaanka cudurkaasi suuna ugu faafin bulshada gobolka Gabiley iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley ahna guddoomiyaha guddidaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ay taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020-ka, shir ay yeesheen guddida heer gobol ee u diyaargarowga iyo ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Gabiley 14-kii bishii afraad 2020-ka iyo maanta oo ah 15-kii bishii afraad 2020-ka, laguna falanqaynayay digniinaha isa soo taraya ee ku saabsan faafidda caabuqa dunida caam yeelay iyo sida aanu uga gaashaaman lahayn, ayaanu wax xog waran iyo falanqayn dheer kadib guddida soo saareen go'aamada hoos ku qoran. 1, in gobol ahaan la xoojiyo lana dardargeliyo go'aamadii ay soo saareen guddida qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee ku taariikhaysnayd 13-kii bishii afraad 2020-ka. 2, in dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinku ay muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2020-ka u diyaariyaan goobo santaris ah laguna baxnaanin karo haddii ay dhacdo in cid loo tuhumo ama laga helo xanuunka coronavirus. 3, in degmo kastaa ku dadaasho sidii ay u joogtayn lahayd wacyigelinta iyo tilmaamaha ka caawinaya bulshada ka hortagga caabuqa coronavirus. 4, degmo kastaa, guddoomiye kastaa isaga oo kaashanaya bahda caafimaadka ee degmada u soo gudbiyo warbixin maalinla ah guddida u soo gudbiyo si ay ula socoto halka ay howluhu marayaan iyo waxyaalaha u qabsoomay maalin walbaba.
Dhanka kale, guddidu waxay soo kormeertay goob loogu talagalay in la geeyo dadka cudurku ku dhaco, islamarkaana si fiican loo qalabeeyey.
Goobtan aan maanta ku sugannahay waa goobtii ugu horreysay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, ee shaqaynaysa ee loogu talagalay, Ilaahay naguma keenay, haddii la helo biishano amba bukaan ka cabanaya xanuunka coronavirus ama COVID-19 in maxaa lagu daweeyo amba lagaga warhayo. Goobtan mas-uuliyaddeeda waxaa gacanta ku haysa isbitaalka Gabiley iyo shaqaalihiisa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka hawl gashay. Saad arkaysaan, goobtan waxay noogu diyaaraya iminka sariirihii, oxygentii, shaqaalihii, baalkii lagu eegaya xumanta, thermometerkii, dhammaan agabkii oo dhan waa inoo diyaar, shaqaalihii waa inoo diyaar, ambalaaskii waa inoo diyaara. Goobta waxaan ugu talagalnay inay u adeegto gobolka, gaar ahaan degmada Gabiley, haddii dadweynaha amba cid la kulanto qof ka cabanaya calaamadihi xanuunka.
Alxamdulilah, sharaf bay noo tahay inaynu joogno santarkii koowaad oo qalabaysan oo shaqaalihii oo heeganah iyo ambalaaskii oo heeganah iyo qalabkii lagula tacaali lahaa ay labaduba inoo yaallaan. Waxaana rajaynaynaa 48-ka saacadood ee soo socda in shanta degme ee gobolka ee kalena santariskaasi ay diyaar inoogu ahaadaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay masiibadaa inoo fudaydiyo oo Ilaahay naga hayo. Mar labaadna waxaan dadkeenna ka codsanaynaa oo nagu baaqanaa inaanay sahashan halistan adduunyadiiba runtii saamaynta weyn ku yeeshay, oo ay aad iyo aad taxadir intii ugu sarraysay ay sameeyaan.
Waxaan dadweynaha kula talinaynaa ciddii looga shakiyo xanuunkan COVID-19 inay la soo socodsiiyaan goobtan caafimaadka si loogu jaregareeyo loogana hubiyo. Shaqaalaha halkani waa ku diyaar heeganka caafimaadku, shaqaalihiina waa diyaar, waynu arkanaa goobtiina waa diyaar.
Degmadeeda laga hirgeliyey oo loogu talagalay haddii ayba timaado in qof xanuunka ama qabo ama looga shakiyo goobtii la keeni lahaa. Goobtan oo runtii aynu ku aragno in ay diyaar u yihiin dhammaan agabkii fududaynaya shaqada, haddii ay noqon lahayd shaqaalihii caafimaadka ka shaqaynayey, haddii ay noqon lahayd sariirihii la dhigi lahaa beyshinka, haddii ay noqon lahayd oxygentii, haddii ay noqon lahayd gaadhigii isagana ee runtii soo qaadi lahaa xanuunka qofka buka ee magaalada dhexdeeda laga helo. Aad iyo aad baan horta sharaf noo tahay.
Cabdiraxmaan Isaaq Xuseen, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.